Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaan hawada idiin soo marino. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Puntland oo go'aan ka soo saartay qiimaha lagu iibinayo buugaagta manhajka dugsiyada sare ee Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayo aasaaska maamulka Galmudug. Guddoomiyaha degmada Boosaaso oo daah furay shir looga hadlayo horumarinta dakhliga dowladda hoose ee Boosaaso. Marwo Samawada oo ka mid ah haweenka Somaliland oo baaq u dirtay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Warkii oo fidsan. Madaxtooyada Puntland ayaa go'aan ka soo saartay qiimaha lagu iibinayo buugaagta manhajka dugsiyada sare ee Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay muran xooglani uu ka jiray. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo sidoo kale shirkadda qaabilsan daabacaadda manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare. Kulanka ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu warbixin ku saabsan manhajka Puntland kaga dhageystay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo sidoo kale shirkadda qaabilsan daabacaadda manhajka waxbarashada. Falanqeyn iyo dib u eegis lagu sameeyey qiimaha buugaagta iyo sidii culayska looga yareyn lahaa waalidka. Waxaa kulanka kadib laga soo saaray go'aamo oo uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2022-ka, shir ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa manhajka dowladda Puntland ee dugsiyada sare, waxaa lagaga hadlay in qiimaha buugta manhajka dugsiyada sare oo laga soo saaray go'aamada tan. Qodobka koowaad, in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta manhajka oo shirkadda Madbacadaha Midoobay ee Puntland ay sameeyeen. Qiimahaasina uu ahaa mid macquulah, maadaama aanay dowladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah. Dowladdu waxay u xil saartay Madbacadaha Midoobay ee Puntland in ay buwaagtaas qorto. Qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquulah. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey iyada oo la eegayo duruufaha lagu jiro awgood in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3. Qodobka saddexaad ee dowladda Puntland waxay qaaday inay bixiso $2 oo u dhiganta $1 milyan, iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buwaagta. Waxaan rabaa halka kan inaan raaciyo, waa markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 22 sannadood ah. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa kusoo gebagaboobay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu maamuusayo aas-aaska maamulka Galmudug, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga Galmudug Sacdiye Maxamuud.
Magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu xusay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano heer federaal ah iyo kuwa Galmudug, gudoomiyeyaasha Mudug iyo Galgaduud, gudoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Intii ay socotay xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo khudbado ka turjumaya dhismaha maamulka Galmudug iyo waxqabadkiisa. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda daahfuray gudoomiyaha degmada Cadaado Mudane Faarax Diiriye Warsame, khudbadna ka jeediyey.
Munaasabadda 16 guurada aas-aaska dowladda Galmudug oo ah hameen weyn oo taariikhi ah, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in dowladdii Galmudug dhammaanteed ay halkan ku sugan tahay oo caawa degmada Cadaado ay martigelinayso. Waxaana caddaynaynaa inaan munaasabado waaweyn ee heer state iyo heer federaal ah aan martin gelin doono una diyaargaroobi doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan leenahay madaxda sharafta badan ee magaaladan caawa ku hoyanaysa ee xafladdan iyo fantastiyahan uga soo qayb galay, dhammaantiin soo dhowaada. Cadaado waa meel capacity iyo awood buuxda u leh inay martigeliso shirarka noocan oo kaleeta ah. Waxaana rajaynaynaa in madaxda Galmudug marka ay caasimadda ka yimaadaan iyo marka ay Gaalkacyo ka yimaadaanba halkan ay noqon doonto xudunta isku xidhi doonta haddii Alla idmo.
Faadumo Faadhne, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug.
Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay maanta in Ilaahay uu noo kaso inaan halkan ku wada dabaaldegno oo sanad guuradii ku xusno taariikhdii soo jireenka ahayd ee Galmudug aan ku xusno oo halkaan aan isugu nimaadno oo weliba aan ugu hambaliyayno. Waan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto ee maamulka cusub ee Cadaada ay samaysato. Waxaan leeyahay hambalyo. Waan ku faraxsannahay maanta inaan halkan ka soo qayb galno. Adduunyadu way isbabedeshaa, taariikhduna meel ayay martaa. Generationka anigu aan ku jiro oo aan hoggaanka u ahay waxay u tahay taariikh inaan ka sheekayno loo soo dhisay Galmudug iyo heerkan siday ku soo gaartay oo aan maanta anigu aan ka mid ahay maamulkeeda. Waa ku faraxsanahay dhib badan in laga soo maray, maantana midhaheedii lahayo.
Gacanta ku wada hayno maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad tegayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile ayaa maantay daah furay shir looga hadlayo horumarinta dakhliga dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerdile oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Nuur Huruuse ayaa magaalada Boosaaso ka daahfuray xog ururin lagu sameynayo waxyaha dowladda hoose si loo qiimeeyo dakhliga dowladda halka uu marayo iyo weliba sare u qaadis lagu sameynayo. Sidoo kale shirkan ayaa daba socday tayeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba sistamka ay ku shaqeeyaan waxyaha dowladda hoose, waxaana uu socon doonaa muddo 12 beri ah. Sidoo kale duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Deerdile ayaa khadka internetka ah Zoomka kaga qayb galay shir xog waraysi ah oo ku aadan barnaamijka maamulidda cashuuraha dakhliga iyo weliba maamul wanaagga, kaasoo si toosa khadka internetka ay ugu jireen madaxda hay-adda UNCDF, waxaana looga wada xaajoonayay inay midho dhalaan shirkan iyo weliba kuwo la mid ah oo lagu qaban doono deegaanada Puntland, waxaana uu yahay barnaamijka JPLG-ga.
Waxaa nasiib yeelatay degmada Boosaaso inay noqoto degmadii ugu horeysay oo laga hirgeliyo assessmentigan. Waxa weye qiimeyntaasoo la isticmaalayo BOA, wax la dhaho performance outcome areas. BOA daas waxa weye sagaal meelood, sagaalka area baa hadba mataqaanaa waxay usii baxayaan 32 indicators. Marka mid walba waa kor istaagaynaa, mid walba waa la qiimeynayaa. Waxaa la rabaa xogta saxda ay degmadu leedahay in la ogaado, taasoo hadhow ay noqonayso in lagu sameeyo revenue-ga in kor loogu qaado.
Waxaan u nimi annagu, ani iyo Sahaar, inaan qiimeyno ama aan ku sameyno qiimeyn degmada Boosaaso, khaasatan revenue departmentiga ama waaxda cashuuraadka. Arrintaana waxaa taageeraya oo ay qayb ka tahay taageeridda ay hay-adda UNCDF oo ah hormuudka UN JPLG-ga u qaabilsan infrastructure-ka iyo kordhinta dakhliga dowladaha hoose ee Puntland. Qiimeyntan waxay soconaysaa muddo 10 beriya oo ka bilaabanaysa maanta. Waxaana qiimeyn doonaa area ilaa aduu sagaal area oo ka bilaabanaysa business registration ilaa accountability-gii iyo transparency-ga.
Waxay ka mid tahay shaqadaani shaqooyin badan oo laga qabanayo degmooyinka hadda qalin jabiyey oo ay Garowe nagu xigto. Waxaa loo sameynayaa qiimeyn. Qiimeynta waxaa lagu ogaanayaa oo lagu xog ururinayaa dakhliga oo ugu muhiimsan dowladaha hoose, kan ugu muhiimsan ah, meesha uu marayo, halka uu joogo dakhligu, si la rabay ma u shaqaynaya mise u shaqayn maayo. Dakhligu ma jiraanin hay-ado kale ama dowlad dhexe iyo dowladda hoose wax ka jira oo ay wadaagaan, hadda isla wadaagaan, laakiin sharciyan ay ahayd in la kala saaro. Taasuna waxay ka socotaa dhammaan degmooyinka o dhan oo ah mideynta cashuuraha, in cashuuraha la mideeyo oo mid laga dhigo, iyo kala saarista cashuuraha oo in wixii wasaaradda maaliyaddu lahaydna gaar ay noqdaan, wixii dowladda hoose lahaydna ay gaar noqdaan, wixii wasaaradda ganacsiguna ay gaar noqdaan, wixii dowladda hoose ay cashuurta shati lahaydna ay gaar noqoto, si loo kala ogaado cashuuraha si loo kala leeyahay. Xog ururinta ama qiimeynta lagu sameynayo dowladaha hoose oo hadda ugu horeyso degmada Boosaaso waa arrin loo baahan yahay oo maxsuul u noqonaysa ama waxtar u noqonaysa shaqada ka socota dowladda hoose, korna u qaadaysa dakhligii dowladda hoose, xadadaysa dakhligii dowladda hoose iyo waxaha kale se u shaqeynayaan, hadday maamul tahay, hadday arrimaha bulsho tahay, hadday howlo guud tahay, hadday tahay fayadhowrkii oo aad moodo haddii dowladaha hoose inuu hooseeyo, lana reebo inuu noqdo waaxda ugu dakhliga badan dowladaha hoose oo soo saara dakhli badan oo baaxad leh oo meelo badan ka shaqayn lahayd, hadday tahay fayadhowrkii, cuntooyinkii, baaritaankii wixii dhacay, daawooyinkii soo qabashadoodii, ganaxyadii meelaha wasaqda biyaha ku shubaya, hodheeladii cuntooyinka nadaafadooda. Waxyaaba badan baa laga shaqayn lahaa oo loo baahan yahay inay kiciyaaniin oo laga kiciyo ama laga caawino dowladaha hoose oo dhinaca fayadhowrka ah, loona sameeyo tababar badan. Hadda shirkan maanta aan u fadhino waxaa ka horeeyay shir 7 cisho soconayay oo imtixaan badan lagu galay oo qiimeyn badan lagu sameeyey. Qiimeynta waxaa nakala jooga hadda noo yimi Qolif oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, Asaar oo ka tirsan Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Sidaas si la mid ah imtixaamaadka hadda la galay, tababarkii hadda lasoo wada usbuuca, imtixaamaadkii la galay degmada Boosaaso ay gashay, waxaa iyana imaanaysa ayaamaha kan in saraakiil ama waaxyo ka mida dowladda hoose ee Boosaaso oo imtixaanka ku baasay ay tagaan Gaalkacyo ama Garoowe ama Galdogob ama Buurtinle tagaan, si ay iyaguna halkaa dadka tababar u siiyaan uga howlgalaan. Isdhexgal weeye shaqo iyo waxqabad. Qiimeynta la samaynayo, buugga laga ururinayo wuxuu noqonayaa buug dhaxalgal u noqda dowladda hoose, waxtarna u noqda, laguna ogaado waxa ka jira ka socda dowladaha hoose ka socda. Waan u mahad celinaynaa hay'adda UNCDF oo hadda kaalin weyn mugle ka qaadatay inay kicin ku samayso dakhliga, taageero fiican ay ka siiso dowladaha hoose. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca JPLG-ga oo ah maamul baahin wax badan la soo qabtay degmooyinka ilaa ay gaareen heer ay qalin jabiyeen degmada Boosaaso iyo degmada Garoowe, oo hadda iyagoo isku filaansho gaareen oo ay ka qalin jabiyeen mashruucii JPLG-ga ahaa. Waan mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo aad u hawshan ka shaqeynaya muddo badan oo mashruuca JPLG-ga una xilsaarnaa kuna dadaalay inuu yani ay gaaraan degmooyinka qaarkood inay qalin jabiyaan. Aad baan ugu mahad celinaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo tiimka la shaqeynayay oo xafiiskiisa ah waaxda arrinta JPLG-ga. Aad baan ku mahad celinayaa kasoo qaybgalkeena. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul, waxaan noo rajaynayaa insha Allah horumar, waxaan rajaynayaa insha Allah shaqo fiican.
Shirkan maanta laga daafuray magaalada Boosaaso oo ku aadanaa xog ururin lagu sameynayo waxyaha dowladda hoose ayaa waxa uu yahay in wax badan uu ka bedelo shaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana lagu tayeynayo shaqadooda, waxaana uu socon doonaa muddo 12 beri ah. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Marwo Samawada oo ka mid ah haweenka Somaliland ayaa waxa ay baaq u dirtay xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Marwasamawada oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo muddooyinka u dambeeyey uu ka dhexeeyey muran siyaasadeed. Sidoo kale waxay baaq u dirtay beelaha Soomaaliyeed ee dega dhulka Soomaalida, waxayna ugu baaqday inay soo dhexgalaan islamarkaana dhexdhexaadiyaan muranka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Geesta kale waxay fariin dardaaran u dirtay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan la hadlayaa Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa macaalida maxaafidba, madaxweynayaashana xakuma, madaxweynahana xakuma iyo kuwa xilka u taagan. Waxaan salaamayaa intii madax Afrika xil heshay. Waxaan jeedinayaa talo nabadeed. Waxaa la yidhi dadku markuu jabo dee waa la kabaa, haddaan la kabin dee qofku waa soobbay u laxadbeelaa. Nabaddu waa kabmada. Waxaan la hadlayaa qaranka. Qarankow, caruur caruur looma diro. Dembiga adigaa leh. Haddii lay xidho diyaar, haddii kalena diyaar. Dembi lagaad waxa leh dadka gaajooday ee abaaroobay ee eedaaday. Ninka yidhi mudaaharaad laydinka dayn maayo dembiga. Waxa weeyi iminka hadal waa murti iyo yoonyoon. Waa aragteen ilayna soo waaniyey. Soomaalida nabad Ilaahay ha ka dhigo. Haddayna xasuusta anaguna xasuusanaynaa, waa dadkeenii. Xilka Allaha ku asturo, innaga nabad Ilaahayna siiyo. Baaq nabadeed ayaan ka hadlayaa. Tii hore ee jabhadda iyo isku laayeen dadkani kadayba naag ku jiray. Waxaan ku guulaystay 12 habeen yaan Bale Axmed seexda, markhaataan haysta. Waxaan ku guulaystay in la heshiiyo. Waan ducaynaya, waxaan doonayaa in la heshiiyo. Waxaan sheegayaa Boorama beesha Samaroon marka la istiriraayo ina Cali Jawhar Allahu akbar maalinuun may ahayn oo maalintii dagaalka may ahayn, maalintii dagaal jiraba Allahu akbar baa lagaa doonayaa. Booramay nabadda soo gal, Hartiyow nabadda soo gal, Gurgurow nabadda soo gal, Hawiyow nabadda soo gal. Malaawiya maba taqaanaan, waa fiqishinio, waa nimankan caddaysay qararay jooga sobaleen bay xoog u jecel yihiin. Ciisow nabadda soo gal, Hartiyow nabadda soo gal, Warsangeli ha u horeeyo. Isaaq ismaqli waa, istayn waa, socon waa. 30 sananu sidaan nahay, maalin walba duulimaad ma karayno, caruur lalaayana ma karayno. War nabad ha la doono oo ha lagu soo dabaalo oo run ha la sheego oo ninba wuxuu ahaa ha la sheego oo abaal ha la celiyo. Haddaad maalin disho ha ii soo noqnoqon, maalin kale haddaad disho ha igu soo noqon. Waxaan sheegayaa inaynu heshiino oo aynu ku heshiino nabad in la baadi doono, gogol nabadeed ayaan doonayaa in la sameeyo. Waan ducaynaynaa, waxaan ku ducaynaynaa inaynu heshiino, waxaynu ku ducaynaynaa in lays ixtiraamo. Nimankii la doortay ee xilka loo dhiibay, xilka loo dhiibay waxaa loogu dhiibay qolo looguma dhiibin, qaran inay badbaadiyaan. Askari qori waxaa loogu dhiibay qaran inuu badbaadiyo. Askarta gaashaan baa loo soo iibinayaa, budh baa loo soo iibinayaa, koofiyadda dhagaxaa loo soo iibinayaa. Qori askari loo dhiiba adduunyada waa ku ceeb, taana ha laga taxadiro. Midda kale waxaan sheegayaa fariin waxaan u dirayaa maayarka. Maayarku waa nin wanaagsan, wuu shaqeeyaa, laakiintii Cabdiraxmaanow ku darso oo gurigayga waxaa jooga 2000 oo shimbirood, miyii baanay ka soo qaxeen, geed qoyani ma jiro, hadhuur lama beerin, geelii baa tidhi ha la saaro, adhigii baa tidhi ha la saaro. Jabuuti waa caasimad, adhi baa jooga. Cabdikariinow adhigii baa jooga, geelii baa jooga, loodaa joogta, wax kaleba ma haysano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Lamaane araggala ayaa waxa ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Lamaanahan araggala ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa noo eegayaa wariyahayaga magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, Cabdulqaadir Washington.
Dadka deriska waxay isiiyaan.
Asi waa indhool, ani waa indhool, saasaa Ilaahay calaf iskugu daray. Gabar Soomaaliyeeda ahay.
Araggu waa nimco uu Ilaahay bixiyo, waxa uuna ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee qof bini'aadami uu haysto. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Farduuso Maxamed Nuur waa lamaane baahiyaha gaarka qaba. Waxay ku nool yihiin kaamka Ajuuraan ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Lamaanahan oo haysta lix carruur ah ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo iyo duruufo isbiirsaday oo ay qaadi waayeen. Lamaanahan aragga naafada ka ah ayaa ka codsaday muslimiinta khayrka jecel inay soo caawiyaan.
Waxaan idinka codsanayaa awalan, horta waxaan ahay, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cali. Qof waxaan ahay indhoolaasaad ii jeedaan oo maaragtaad igu arkaysaan. Gabadhan dhinacayga fadhidana waa xaaskaygii oo maaragta ayadana waa sideedii oo kale ah. Marka kolley daruuf baa iska jirta, daruuftaasina kolley Ilaahay maaragtay intay haysataa kuwada ha ka qaado. Kolley abaar baa jirta. Intaasi kosoko maaragtay waad dareemi kartaan qofa waxbaan arkaynin oo marxaladan adag lagu jiro baan ahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa inay soo caawisaan oo si Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan. Anigu waxaan ahay qof maaragtayo lix caruura dhalay, haddana maaragtayo nolosha maaragtayo aad maaragtay way adag tahay marxaladda lagu jiro iyo sideediiba anigoo sidaanaan ahay. Marka waxaan idin soo hor fadhiistay maanta in si Ilaahay dartiisa igu soo caawisaanin oo maaragta igu caawinaadaasi gacan weyn aad igu geysataan. Marka waa ii jeedaan qof oo maaragta ishaan oo maaragta u jeedaan ka xanuunsan baan ahay. Marna waa iga xanuunsanaysaa, marna maaragta waa iga raysataa.
Takhtarna markaan tagayna kulley waxaa la yidhi wax hadda oo wax laga qaban karo, la fiiqi karana ma ahan, xanuun weyn baa iga haysaa. Marka qof waxaan ahay magaaladana ma aragtayo inta badan ma aragtayo ku socda. Marka marxaladana aad bay u adag tahay, dadkii abaarihii ku soo barkaceen, waxba aan haysanin, iyo maaragtayo dad ma garanaysaayo ajnabi ahoo dee meelo kale kusoo barkacay magaaladii jooga. Qofkii naafada ah maba la arkaba, dee meeshaad istaagtid intaasi qof baa taagan. Marka sidaa daraaddeedii taasi kolley waxaan u deynaynaa maamulka magaalada ku jira in maaragtayo soo fargeliyo intii maaragtayo baahidaasi qabtana, in maaragtayo intii shaqo ka dhigatay oo magaalo kale ugu soo baxday waddankoodii ahna inay wax ka qabtaan. Taasi waxaan u deynaynaa maamulka maaragtayo magaalada ku jira. Marka qof saas baan ahay, in isoo caawisaan oo Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan, oo bil maaragtayo barakaysan baa lagu jiraa oo bil deka ah, idii maaragta wax bixinaysa waa ii jeedaan. Qof hadda oo been ku qaraabanayana miihii, muuqaalka waa arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanayaa in Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan dal iyo dibad, hadday noqoto maaragtay dowladda federaalka, hadday noqoto maamul goboleedyada, hadday noqoto intii islaama wax la baxayso oo kheyrka jecel. Waxaan rabaa in noloshaydii sidaasi ay tahay wax iga qabataan baan rabaa Ilaahay dartiisa. Ilaahay baa wax qabta, laakiin qofkii wax awoodo oo wax ku dhaamo wax la weydiiya. Sadaqadana qofkii baxsado bay anfacdaa. Aayadda Qur'aanka, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, qofka khayr la baxa asiga maarata u horeeya. Marka walaalayaal, inaad maarata haddaa muuqaalkayda iyo maarata idin soo gaaro, maarata waxaan rabaa inaad wax ii qabataan, Ilaahay dartiis waa iga qabataan. Lambarka laigu soo caawin karo waxaa weeye waa Goolis oo 06 ah 921629 oo Goolis ah. Lambar kale oo Hormuud ah oo 04 ah 882526. Midkaasi waa Hormuud. Mid kale oo waxaa jira oo Somtel oo eDahab ah, asigoo si Goolis ahaan loo isticmaalahayo, 449677. Waa 06, Goolis ahaana loo isticmaalayaa, waa 449677. Waa kan idin muuqdo oo shaashada idinku qoran. Isoo caawiya, Ilaahay hana wada caawiya dhammaanteena.
Asi waa indhool, ani waa indhool, saasaa Ilaahay calaf iskugu daray. Gabar Soomaaliyeed ahay, soo caawiya wixii Ilaahay idinka qaadaya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aabbe Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boosaaso ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamkaba waxa uu ka codsaday in ay soo caawiyaan. Wariyahayaga Maxamed Jaamac ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Mooye wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo.
Aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan oo ah aabbe Soomaaliyeed la daalaadhacaya duruufaha nololeed ayaa waxaa ku dhacay xanuunka faalidka ah oo ku dhuftay gacanta iyo lugta midig, isagoo oo aan haysan wax uu ku maareeyo duruufaha nololeed iyo mid uu dhakhtar ku tago intaba. Sidoo kale aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan ayaa waxa uu sheegay in uusan haysan hoy uu ku hoydo, isaga oo sheegay in uu u baahan yahay caawimaad dhan walba ah.
Nin dhowr sano xanuunsanaya baan ahay. Waa sanadkii shanaad hadda meesha xanuunku ihayo. Dhakhtarna waxaan ku taga ma hayslo. Meeshaan ku noolaana aniga waa aragtaano, waa meel dayacanoo albaab xirmaayo iyo daaqad xirmaysa midna aan lahayn. Insha Allah wixii Alla qadaro rajo weyn baan ka qabaahoo ummadda islaamka inay soo caawiyaan oo waxaan dhakhtar ku tago iyo dayacatir meesha aan joogo inay dayacantaha u aragtaane. Rajada aan ka qabo islaamka, ummadda islaamka, dalka iyo dibadda, way insha Allah baan ka rajaynayaa in mucaawin layfudiyo waxaan dhakhtar ku tago. Dhakhtarka caafimaadka igu liita, lugtay gacanta midigta baabaaba ah, nin ismaamuli karana maahi. Haddee sidaasaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley wuxuu igu talagalay waa helayaa, laakiin Xaaladeedu waa jilicsan tahay. Nolosheyda dee dadka deriska waxay isiiyaan mooye, wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo. Marka dadka deriska Buulabacley baan joogaa. Dadka deriska wixii Alla iiga soo qaado iguba iska tabaalaysan baan ku hoos noolaa. Meel aan wax ii saaran yihiin ma jirto. Haddii aan la yidhaahdo wixii Alla ii qadaraysa, alxamdulilah. Ummadda waxaan ka codsanayaa dalka dibadda wixii aniga dhaama inay soo caawiyaan. Dhakhtar waxaan ku tago, daawo siisto, ay igu caawiyaan. Awood ma hayo, cid ii xil qabtana ma hayo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Garowe, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.